Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Itiin TV. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Anigu waxaan ilkaas meeshu waa Itiin. Cabdiraxmaan oo waxaan rabnaa qodobo badan oo xasaasiya inaan barnaamijkan habeennimo haddii Eebba ogolaado kugu weydiino. Kow, magaalada Oog waxaa la sheegayaa basaasiin in lagu qabtay xagga huwanta ka yimi. Sidee arrintaa? Waa faahfaahinaysaa haddii Eebba ogolaado. Wasaaraddii warfaafinta qaylaa ka taagan, fanaaniintii qolo kaloo dhaantada ciyaarta ka daba hadashay, wasaaraddii waa hadashay. Arrintaana waxaan rabnaa iyana inaad murugaa ka jira si guud noogu dulmarto haddii Eebba ogolaado. Baydhabo, Lafta Gareen waa soo laba kacliyey, laba sarkaal waa dilay hore, labana waa u goosatay. Maxaa cusub? Waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaad mawduuceenan qodobkaana noogu dulmarto, xaaladaha dalka iyo kuwa dabadeedba oo barnaamijka xaggiisa dambe kusoo qaadano. Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay muuqaalka like saaraan oo like-tu ay muuqaalka wax badan u qabato, channelka ay kusoo biiraan, sii share gareeyaan. War intaa ka hor maxaa odhan?
Axmed, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Qodobada iyo qodobo kale oo waaweyn oo xaaladaha jiidaha ay kow ka yihiin iyo xaalado ka soo kordhay baynu aad barnaamijkeena ugu lafaguri doonaa haddii Alla idmo. Inta intaa ka hortay, sidii caadadeed ka daali mayno gudbinta khayrka iyo soo tebinta khayrka ee masaajidka waa inoo marti.
Oo miyaanu dhammaana wey?
Ma dhammaan, mana dhowaa.
Kow.
Xaaladiisuna waa iska bariga dhexe.
Bariga dhexe.
Waxaan codsanaynaa xagga gacanta. Bariga dhexe waxa ka socda waa garanaysa. Masaajidkii gacantii baa socota. Waxyaabaha yaryar lasoo dirdirayaana waxa weeye waa waxyaaba maalin iyo laba ku baxaya.
Kow.
Waxaan u baahanay gacanta in si weyn noogala qayb qaadataa.
Si weyn.
Waxaan u baahanaa qof ka qayb qaadanaya kow.
Kow.
Qof hore uga qayb qaato mar labaad ka qayb qaata laba.
Laba.
Cid ka qayb qaadatay oo raadisay cid ka qayb qaadata saddex. Saddexdaa gruubba waan u baahana.
Waaye.
Gacalayaal, weydiin sugaynaa.
Waaye.
Waxaan si gaara ugu ducaynaa maanta halkan walaasheen Nuura.
Nuura.
Colaad Faarax.
Colaad Faarax.
Waxay noo soo dirtay lacag nafteeda ay ula baxday iyo walaalaheed, saddex caruur, saddex qofoo walaala yihiin iyo waalidkeeda, aabaheed iyo hooyadeed.
Kow.
Marka hore waa u ducayna, way xanuunsanaysaa, u soo duceeyey.
Ilaah waa.
Ilaahay waxaan ka baryay Ilahay inuu caafiyo.
Kow.
Ilaahay caafimaad baan uga baryayna.
Kow.
Ilaahay caafimaad baan uga baryayna.
Kow.
Idinkuna u soo duceeyey.
Kow.
Ubadka Ilahay inuu islaaxiyaan uga baryayna. Awlaadda Ilahay inuu islaaxiyaan uga baryayna.
Amiin.
Gamca malaa'igada Ilahay inuu maryaan uga baryayna.
Amiin.
Ducadaasay soo codsato, xanuun bay la culusta.
Allah
U soo duceey, Ilahay ka dulqaado. Ilaahay sadaqadaas.
Ilaahu ka kor.
Ilaahu ku barina. Ilaahu naajiib.
Amiin.
Ilaahu ergaa naga aqbal.
Amiin, amiin.
Ciddii hore wala qayb qaatay barnaamijkana waa u mahad celinayna.
Waay.
Inantaa inan baa nagu soo xidhay khayr qabtay iyaduna Fadxiye la yidhaahdo. Inantaana waa u ducaynaa khayrkaa. Marka hore masaajidka ka qayb qaatay, markan dambena inantan bay doonto ka qayb qaadato ay nagu soo xidhay.
Maasha Allah.
Dad badanoo saa sameeyeyna way jiraan.
Waay.
Waa sababtaan u codsanay dadkii qayb qaatay haddaan mar labaad ka qayb qaadan kara inay cidna la raadiyaan si masaajidku u dhammaystirmo.
Waay.
Qofkuna ajarka wuxuu leeyahay, qofka ajarkaa uu helay ajar la mida ayuu Axmed uu leeyahay.
Waay.
Culimada fariintooda hala guddoomo, masaajidkii lagula guntada insha Allahu tacaala. Gamca wada jir bay wax ku gooyaan.
Waa masaajidka Islaamiga barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, wuu yaalaa halkaasoo maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Gabadha waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasaan laga soo xiriirsan walaal, sidii aan la soo xiriiri jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda masaajid, Cabdiraxmaan, xaalaha jiidaha waxaa ku soo cusboonaaday arrimo.
Waay.
Waxaan rabnaa si guud aniga iyo asxaabta inaad noogu dulmarto horta arrinta nooga war.
Axmed, aad iyo mahadsan tahay. Qodobada aad sheegtay runtii jiidaha dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jiray maalmahanba.
Kow.
Gaar ahaan dhacdadii Shangeed iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo jiida salinta guumaysay ee Oog ka soo cusboonaaday.
Kow. Kow.
Dhacdada Shangeed ku noqon mayno, shalay iyo doraa tolo inagii sida aweyn uga warranay ilaa saaka si waxay ku dhammaatay iyo dhacdadaas. Halkaas ayada iska dhigaynaa. Dhacdo cusub oo ayaa jirta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gacanta ku dhigeen nin looga shakisanyay inuu yahay basaas ka socday kooxda huweyn. Ninkaasi wuxuu ahaa nin askariya oo ciidana oo hubaysan.
Agabtii.
Agab ciidan intuu dhammaystiran yahay u dhammaystiran yahay.
Waa kow.
Kolay saacadihii u dambeeyay way arkeen baraha bulshada muuqaal marayay oo lagu baahiyay baraha bulshada iyadoo la wareysanayo. Ninkaas waxaa nin dilays ciidan Sita dhammaystiran, qorigiisii iyo qasnadiisii iyo hubkiisii sita.
sita.
Sidoo kale dhaawacyada dagaal ay ka muuqdaan. Ninkaasi laba qodob oo looga shakisan yahay, walow dowladdu weli aanay si toos oo official usoo bandhigin, ciidanka qaranka aanay usoo bandhigin. Laba qodob weeye: inuu dayoobay oo iska soo galay oo leyrhka oogiyo leyrhkii guumaysay uu kala garan waayey, iyo inuu ahaa dee nin basaas oo waxa weeye.
Basaas sidan ma usoo labistaa, ma usoo diyaar garoobaa?
Dee ninku markuu waxyaaba badan ku talagalo, waa dhici kartaa inuu mararka qaar qofku saanadiisa qaato hadduu degaan dhowra joogo. Waxaa dhici karta inuu isagoo saanadiisa sita haddana uu isiraahdo matalaad kala sameeyo oo baadidoon iyo waxyaaba noocaas uu iska dhigo. Kooxaha huwanta arrintaa ka hadlay waxay sheegeen ninkaas inuu waalan yahay oo nin miyir qaba aanu ahayn, ciidanka qarankana uu soo galay, islamarkaana aad bay arrintaas uga hadleen, iyagoo maxaabiista ahayeen soo hadal qaadaya ama ku hanjabaya.
Oo maxay leh?
Yacni waxbaa loo geystay, waxyeela loo geystay, halkana maxaabiist baa ku xidhan, bababababa, kuwan bay ka go'antay, waxyaaba noocaas. Horta marka hore ninkaasi nin ciidanka usoo galay isagu oo yimi soonahada ciidanka soo galay weeye, sida warkaan ku helayno. Mar labaadkana nin hubaysan weeye. Dee nin waalan afar qasnadood iyo dirays iyo kabo iyo qori faalo, weliba qoryaha tiirada dheer ma qaato. Taa koley dee laamaha ku shaqada lihi, walow ciidanka qaranku badanaa aanay faafin ama aanay faahfaahin dhacdooyinka noocana kooban, haddii dhacdo weyn aanay ahayn aanay baraha bulshada kusoo gudbin ama aanay saxaafadda la wadaagin, haddana xogta ay Team TV heshay waxa weeye ninkaa markii baraha bulshada lagu baahiyay aan dabagalay, wuxuu noqday nin ciidanka qaranku gacanta ku hayaan, arrimaha looga shakisan yahay, iminkana gacanta dowladda ku jira, ciidanka qaranku gacanta ku hayaan, laamii ku shaqada lahaa ay baarayaan. Dee waajibaadka waxa weeye wixii qabtana.
Hadduu waasho ma la iska sii daynaya?
Dee taas waxa weeye cidda baaraysa soo saari doonta, ama dhakhtar la geeya ama si kale loo soo saare, laakiin dee waa lu hubaysan maynu arki jir. Axmed, haddaba waxay isku soo beegmaya dhacdadan iyo dhacdadii Shingeed. Maxaa kusoo kordhay deegaanka? Shalay waa nagala kaftanay war bishuna may dhammaane.
Maxaa?
Oo busaarad baa jirta, maxaa khaldamay? Markaa dhacdooyinkaas waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin. Shalayna gaalaa soo galay, maantana nin baa soo galay. Shalayna gaali iska soconaya baa korjoogtadii ciidanka qaranka ay saleen.
Ha, waa kii
Maantana nin iska soconaya baa korjoogtadii ciidanka qaranka ay saleen.
ay sale
Madaloosin bay tuhmeen oo waxay isdhahdeen waa la isdhigtay oo xaalada ka fuli kartaan halka. Ma iska waxaa jirta duruufo qasbaya inay xagga yimaadaan oo nimanku waa niman duruufo iyo baahi wado? Ma xaalado sahan ayaa jiro oo colaad baa soo socotay iyo dagaal ballaaran? Runtii xaaladahaas oo dhan waxay leeyihiin isweydiin ballaaran oo dhinaca amniga ah. Laakiin bulshada waxaan la wadaagaynaa uun in dhacdadaas baraha bulshada ku baahday ay jirto, isla markaana gacanta lagu hayo ninkaas.
Oo qaabkeeduna saa yahay.
Ha.
Waxaan ka wada soconaa Team TV. Waxaan kuu baraarujinaya inaad muuqaalka like saarto, barnaamijka sii share garayso. Cabdiraxmaan, wasaaraddii warfaafinta iyo hadday tahay fanaaniintii kuwii dhaantooyinka ciyaari jiray, Hargeysa waa laisku murugsan yahay. Halkaa maxaa dhex orday?
Axmedow, horta Hargeysa wasaaradda warfaafinta waxaa dul hoganaysaa dhaliil iyo arrin aad iyo aad u ballaaran. Marka hore waynaga ogeyn kooxdan fanaaniinta qaranku way hadleen, waxay lacagteedii 18-ka May ma hayno. Horta lacagtii madaxtooyada soo dhaafta oo madaxtooyadu shaqa kuma leh, lacag madaxtooyada ka timi ayay noqotay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo ninka haysta waaxda dhaqanka ayaa labadooda warbaahinta la hadleen saacadihii aan soo dhaafnay. Waxay sheegeen in fanaaniintaasi war dheer bay akhriyeen horta marka hore.
Kow, muxuu ahaa?
Lacagtii waan u diray, waa taasoo waa caddayn qof walba uu naga haya.
Ma odhan.
Anigu kuma arkin warkoodii. Waxba uma hayno oo waanu ka qaadno, waanu ka dafiraya.
Ma odhan.
Warkoodiina may gelin. Meel dhexo xisaabaad fara badan oo isdaba taxan anigu waan hore u fahmi waayey ayay horta agaasimaha iyo ninka waaxda dhaqankuba ay taxeen.
Bal mucda ka soo raac.
Muhiimadda ka soo raaca. Fanaaniintaas waxay ku soo ururiyeen nimankaas qodob cajiib. Waxay dhahdeen labadan fanaaniintani qaar baaba laba laba mushaar qaato oo ka tirsan laba laba bayrool qaata.
Marka ma waxaa la rabaa labada mushaar ay qaataan inay qaranka ugu shaqeeyaan?
Waa su'aalaha la yaab kale la isweydiiyey.
Dee Miyay wasaaraddu saamatay?
Laba may odhan waxbaan laga hayaana may odhan, waxbaan u haynaana may odhan, Waxba uma haynana may odhan, kan baa lagu shaqeynaya may odhan.
Kanaa lagu shaqeynaya.
Xisaab dhexe oo dadka badankoodu aanay aad u fahmin luuqadda lagu sharaxay ayay taraxeen oo ilaa iyo Israa'iil taxan oo heestii calanka Israa'iil lagu saarayey la tumay ilaa meesha iyo Buur ka soo wareegtay.
Israa'iil hee.
Ilaa Israa'iil waa tii heesta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la saarayay safaaradda iyo aqoonsiga laga guddoomaya safiirka, heesta qaranka laga tumay halkaas. Oo Israa'iil dee tuntay dee.
Xagga Israa'iil. Israa'iil baa tuntay.
Inaad haddaan warkayga fahmayn marka hore dhegeyso.
Dee Kow.
anaa kuu sharaxaya. Markii safiirka waraaqaa laga guddoomayey, heesta astaanta qaranka ama calankaa la tumaa, dal walba loo tumaa.
Dee wad.
Muushiishino iyo niman muusigeystayaal oo Israa'iila ayaa tumay oo caddaana.
Oo xaggaa jooga.
Oo xaggaa jooga. Ila Israa'iil baan ka hadlaynaa.
Ko.
Wasaaraddu waxay tiri macaltaa lacag baan ku bixin.
Tee?
Heesta halkaa laga tumayey ee calanka lagu saarayey lacagaan ku bixin. Almuhim marka lasoo koobo.
Ma Wasaaraddaa tidhi?
Wasaaraddaa tiri. Marka warka lasoo koobo, lacagtii waanu bixinay may odhan, ma bixinaynana may odhan.
Waay islaam.
Waana laga hayaayo waa taana may odhan.
Waay.
Xisaabtii ay soo gudbiyeenna dadku badankood may fahmin. Qodob kaloo la yaab leh sheegeen waxay dadka qaar in laba beerool qaataan. Arrintaa dastuurka muxuu ka qabaa? Balgaryaqaanada waxaynu weydiinaynaa, qofka dowladda u shaqeeya laba bayrool ma qaadan kara? Ma khalad wasaaraddu gashaybaa? Ma wax dastuurku u ogol yahaybaa? Arrintaa ka soo yeedhay agaasimaha iyadana sharcigan u dhaafayna. Intaa kadib maxaa dhacay?
Maxaa dhacay?
Qoladii fanaaniintu dubbay u hadleen.
Iyagii?
Haa. Horta agaasimahu yaan ku warraafay u waanjabay, wuxuu weliba tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya.
Oo sidee ah?
Yacni dee shaqada laga joojin karo in dee waxyaaba badan tallaabo dee sharciyada waad garanaysaa, qof shaqaala lagu dhaqmo. Hanjabaad buu halkan kusoo gebagabay warkiis. Qoladii waa hadasho, waxay dhaheen dhibanayaal baa haddana daalimiin baana laga dhigay anagoo dulman. Mar labaad bay warfaafinta qoladii hadleen, warbaahinta la hadleen. Madaxweynahay baaqu direen. Waxay dhaheen, madaxweyne, horena umaanu caban jir.
Madaxweynuhu ma maqan yahay mise waa joogaa?
Wuu joogaa.
Ma ka hadla?
Waxay dhaheen, madaxweyne, horena umaanu caban jir, horena noomaad arki jirin, beenna maanu sheegi jirin, iminkana xaqaygu waa maqan yahay, warana loo hanjabay, madaxweyne soo dhex gal. Haddii taasi dhici weyda bay dhahdeen, waxyaaba badan oo kale aanu sheegi doonaa oo iminka aanay sheegin.
Oo iyagu sheegi doonaa.
Annagu sheegi doonaa bay dhahdeen.
Meesha waa meel la qabsada eh.
Intaa waxaa dheer qolo kaloo dhaanta ah oo iyaguna wasaaradda ka cabanaya ayaa warbaahinta la hadlay.
oo weli wasaaradda
Ururka ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka halkar ayaa la yidhaahdaa. Iyaguna waxay idhahdeen lacagtii ay dhiimeedu waa naga maqanta.
Lacagtii ay dhimeedu yaa?
Annana waa naga maqanta. Marka Axmedow, wararkan oo dhan oo lasoo koobo waxay kusoo beegmaysaa xilli Barkhad Batuun, wasiirka warfaafintu, uu shaqadan ku cusub yahay, muddo dhowr biloodna uu joogo.
wasiirka warfaafinta
Sidoo kale waa shaqadii ugu ballaarnayd uu qabto. Sidoo kale dhacdadan waxay kusoo beegmaysaa xilli aan madaxweynaha waa wataaramkii labaad ay dhiin uu xuso. Wasaaradda wax cabasho oo horaay iyadii shaqaaladeeda kama soo yeeri jir. Ma shaqaalaha dheeraa doonaya? Ma wasiirka ay la simbirraxat? Waxbaa khaldamay. Waxaa la yidhi haddaad aragto dee gar la jari waayey, ama wax ku jiraa laga saaraya, ama waxaan ku jiri baa lagu daraya. Wasaaraddii ama waxbaa kusoo kordhay ama waxaan ku jiri jirin baa la doonaya in lagu riixo imika.
Oo waa la kala hufaya, la kala shaandhaynaya.
Waqtigaa sheegi doonee. Warka warfaafinta iyo fanaaniinta iyo halkaas ayaa xaalkood mooya dacwadina madaxweynaha ayaa imika mar labaad baaq loo soo diray. Sayna ogsoonay xukuumaddan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro isagaa badanaa marka arrin walba soo kulmaada keligii xaliya, isagaa isu wasiira, isagaa isu agaasimaa. Bal waxaynu eegi doonaa in tanna uu ka jawaabo sidii horeba isagoo caqabadaha u xallin jiray ay ku baxsato iyo in wasaaraddu arrintaa ay ka dabaalato.
Cabdiraxmaanow, horta aad baad u mahadsantaa. Laba meelood se igu noqo warkaas, igu noqo Israa'iil iyo lacagta la siiyey. Waxaad kaloo igu noqotaa madaxweynuhu buuqan iyo sawaxankan iyo wuxuu inay fanaaniintii yihiin oo sumcaddii dalka yihiin, meeshuna wasaaraddii warfaafinta tahay. Arrintan siduu ugu aamusan yahana igu noqo Israa'iil. Ma waxaa tihi heesta Israa'iil markii xaggaa laga tumay ba xaggeena lacag laga diray taan lacagta ka doonaynin?
Agaasimuhu siduu u hadlay ama hadalka u dhigay markii safiirka waraaqa laga guddoomiyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sama kuwaa sama kuwaar baa loo garaacay calankeena. Muusiishino iyo muusigaystayaal Israa'iil oo dee caddaana ayaa tumayey. Waana markii horeysay heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland luuqad kale lagu tumo oo waxa weeye si loo fahmo ama cid kale oo aan qaranka ahayn garaacdo. Agaasimuhu wuxuu sheegay in halkaa qarash kaga baxay.
Qarash kaga baxay?
Ha.
Marka wasaaraddu aanay waxba hayn.
Wasaaraddu dee qarash baa halkaa nagaga baxay buu yidhi, shaqooyinkii ay dhiimi aanu qabanay ka mid ahaydo.
Marka lacagtii ay dhiin miyaa lagu talagalay waxay ku baxday dhinaca
Qarashaadka aanu bixinay sanadka ayay ka mid tahay buuri. Mu oran waa tii fanaaniinta ka maqnayd.
War yaa Islaam.
Shaqooyinka aanu qabanay ayay ka mid tahay buuri. Halkaa tacab baanu ku bixinay, waa la qoray, waa la tumay, adigu xaalad dheer buu ka warramay oo ku saabsan heestaa iyo marxaladaha Halkaa ay martay ayuu ka warramay.
Dee la qoray, la tumay. Oo caddaan baa qoro tumay.
Marka horta warka Israa'iil waxbaa ku noqonoqoni. Warka Israa'iil saasuu halkaa xisaabtu Israa'iil iyadaa gashay.
Waaye, ha ku xidhnaadaba. Waxaad igu tiri waxaan fanaaniintii iyo wasaaradda warfaafintu marba dhinac isula alaamaso, madaxweynihii ma maqna, waa joogaa dalka, waa liilarkii ugu sarreeyay sumcadeed ee dalka, fanaaniinta iyo waxa weeye wasaaradda warfaafintuba. Wuxuu hadday dalka meel ka baxsan wax ku tuuraan waa dee moogta. Maxaa arrintan ay uga aamusan tahay xukuumadda guud ahaan?
Axmed, dee xukuumaddu laamay u dhisantahay saan kuu sheegay. Walow madaxweynuhu dhacdo walba marka u dambaysa isagu uu jaangooyo markay soo kulaato.
Weli wasaaraddii warfaafinta iyo fanaaniintii rafanaysa. Sidoo kale buuqan waxaa ka badbaaday wasaaradda madaxtooyada oo markii hore dadku xaggeeda ay eegayeen.
Oo lasaariyada cuntay.
Iyadaa cuntaa la islahaa ama iyadaan bixin baa la islahaa, laakiin agaasin wuxuu lacagtaasi waa soo dhaaftayoo sidii ay madaxtooyada usoo baxday anagana soo gaadhayo, annana waa ku shaqeyno, waxa weye xisaabaad buu soo taxa. Marka horta weli agaasimihii iyo kii haystay dhaqanka iyo agaasimihii guud bay rafanaysa. Dhawaaqu se ka weynaayo imka soo dhaaf. Laba qodob midun bay noqonaysa: in wasiirku arrintan uu xalliyo oo fanaaniinta iyo qaranku ay safkartaan Oo isagu soo guntado shaqadaas oo aanay warfaafinta soo dhaaf.
oo isagu soo guntado.
In madaxweynaha ay gaadho sidii dhacdooyinka hore u gaadhi jireen.
Oo uu xallin kari waayo.
Dhacdooyin badan oo madaxweynaha gaadhay. Wasaarado badan oo shaqooyinka noocani buu ka dhashay. Wasaaradda isgaarsiinta ka mid ahay. Madaxweynaha xaliyey.
Wadooyinka.
Wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ahay. Madaxweynaha xaliyey. Macdanta.
Macdanta iyo hay'adda wadooyinka waa ku jirta.
Ayaana way ka mid ahayd. Madaxweynaha xaliyey. Wasaaradda caafimaadka ka dhacda. Madaxweynaha xaliyey. Dhacdooyin badan oo noocaas ayaa horta qaranka soo maray. Dhammaan waxaa ka jawaabay madaxweynaha markii ay soo kulaatay, soo kartay. Tanna waxay noqonaysaa in Barkhad Batuun xaliyo oo wasiirku noqdo wasiirku horreeyay dhacdadiis Xalistee madaxweynaha aanay gaadhin.
xalista. Allah Allah.
Iyo in madaxweynuhu xaliyo.
War nagada hadalka baabi'isa, Cabdiraxmaan, waa ka tegaynaa qodobka. Meeshii Kismaayo la odhan jiray.
Baydhabo.
Baydhabo, Baydhaba ee Lafta Garan haysan jiray. War baa kasoo laba kacleeyey. Ninkii Lafta Garan miyuu soo noqday?
Lafta Garan wuu soo laba kacleeyey. Muddooyin ku dambeynay ciidamo ku urursanay duulaadka Baydhaba. Waxaa dhacay dagaallo dhex maray ciidanka qaran, ciidanka Soomaaliya, dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad isaga taabacsan. Waxaa jiray laba sarkaal oo waaweyn oo dowladda federaalka ka tirsan oo darajooyin sare haysta in labadoo dagaalada u dambeeyay ay ku dhinteen. Haddaba waxaa soo kordhay, Axmed, imika in qayb ka mid a saraakiishii ku hadhay deegaanka ee dowladda federaalka taabacsanaa ay goosteen oo ay isu dhiibeen ciidanka Lafta Green ee duulaadka magaalada fadhiya.
Xaggee? Miyaan kuwii meesha laga eryahay?
Haddii laga eriyay soo noqoy, soo laba kaclee baa kule, dagaal baaba ka dhacay oo ciidamada meesha ugu urursan oo saraakiil horuu cunay oo gudaha magaalada rabshadaha ka dhacay oo xaaladda waa qasanta. Halka dowladda federaalku ay sheegaysa in doorashooyin ay ka qabanayso. Waa kaafiya kala dheeriyi.
Halkee?
Waa kaafiya kala dheeriyi. Waxay kusoo beegmaysaa xilli dowladda federaalku ay Baydhabo sheegayso in doorasho ay ka qabatay, iyadoo saraakiisheeda hore maqnaa, intii soo hadhayna ay dhinaca kale u goosatay. Xaaladda Baydhabo xaalad la saadaalin kara maaha.
Maaha.
Lafta Green wuxuu ku sugaya magaalada Nairobi. Isagii ninkii taliya shubka loo yaqaan.
Waay yaa.
Taliya shubka ninkii loo yaqaan.
Oo xil ma xilkii mise laga qaaday awal laga qaaday?
Ee taliyaha Waatii laga qaaday, la xayiray, haddana ugu dambeyntii la fasaxay. Labadoo Nairobi ay ku sugan yihiin. Waxaanay sheegeen inay deegaanka dub u xoreynayaan, halkaana jamhad dub uga aasaasayaan.
Oo shub miyuu sheega?
Dub waxaa lagu wareystay Nairobi. Muqdisho muddo ku xidhnaa. Markii xayiraadda laga qaaday uu Nairobi u dhoofay. Halkaas waraysi lagaga qaaday xaaladda Baydhabo iyo waxay salka ku hayso. Waxa uu sheegay in dee lagu soo duulo deegaanka, koox gaar gumaysanayso. Si kastaba noqotay, ninkii Xasan dabkii Baydhaba hadda uun baad moodaa inuu hulaaqiis cagaha iyo cirbaha uga sii baxayo. Xilli uu doorasho ku xaragoonayo waxay kusoo beegmaysaa in saraakiishii qaar ka mid ay kaba goosteen.
Waaye Cabdiraxmaan, wasaaraddii bahashii la odhan jiray Somaliland iyo Israa'iil, safaaraddii. Safaaraddii maxaa hadalkeedii weli taagan?
Hadalkeeda, Axmed, weli war badan baa ka taagan. Ururka Islaamka, urur la magac baxay, ayaa aad u cambaareeyey xaaladii aqoonsiga ee safaaradda Somaliland bartaa kaga furatay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay. Dalka Turkiga ayaa isaguna si adag uga hadlay. Si kastaba noqotay, qayladhaan badan baa caalamka ka taagan ama yow badan baa baxaysa. Guusha Somaliland usoo hoyatay ayaa waxaasoo dhan kicisay. Waynagii xalay sheegnoo Somaliland dalkii ugu horreeyey Qudus safaarad ku yeesha maaha. Dalal islaama ugu horreeyey. Tiro kastaba ha leekaadaan, in kastaba ha lahaadaan. Hase yeeshee arrintan waxay kicisay mar labaad cadhada iyo caadifadda wadamada badan oo islaamka sheegtay inay u hiilinayaan oo dee magaca islaamka uun ku quraabtay inay arrintan cambaareeyaan. Dhanka kale, Somaliland arrintan waxba kama dhimine. Safiirkii u fadhiyey Israa'iil waxa uu ka qayb galay shir caalami oo ka dhacay Athens, gaar ahaan dalka Giriiga, shirkaas oo lagaga hadlayay difaaca Giriiga iyo saaxiibadiisa. Dhacdadan mar labaad waxay ka cadhaysiisay dalka Turkiga oo si weyn uga cadhooday, maadaama Giriigii iyo Somaliland iyo Qubrus shirkaa lagu martiqaaday inuu difaaca Giriiga iyo saaxiibadood lagaga hadlayay. Shirkaa caalamiga ah iyo safaaradda Qudus laga furay labaduba waxay noqdeen waxyaabaha feeralka ee toddobaadkan u dambeeyey sida weyn caalamka ay u hadalhayeen. Maxaa xigaya? Tallaabo noocee dhacaysa? Maxaa soo socda? Intaaba waqtiga ayaa jaangoyn doona. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muhiim inay ku digtoonaadaan ama ku baraarugsanaadaan in weerarada diblomaasiyadeed dal iyo dibadba laynagaga hayo, islamarkaana ay sii ballaaranayaan. Laakiin in Allaha macana, Ilahay bay nala jira.
In Allaha maca, Ilaah baa naga jira. Waa aayad.
Waxay la tahay aayaddaasanu ku gabagabeynayna.
Waxa baro.
De maya.
Wax baro.
Adigu inaad
Waxay doonta waa noqotee, soo gebagabe.
Waaye, nin isagu wax yaqaano kule waxbaan aqaanaa, waxba ku barayn adduunka Ilaahay miyaad aragtee? Barnaamijkeennii IT ka baxaya aayaddaasaan kusoo gabagabeynayna haddii Eebba ogolaado. Waa anigii saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan oo idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.